Gudoomiyaha qabanqaabada ee shirweynaha Samatalis, Xasan Cismaan Ismaaciil, ayaa soo dhoweeyey shirweynaha Samatalis. Qodobadii ka soo baxay shirkan Samatalis ayaa muddo 4 casho ah ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo laga soo saaray qodobo muhiim u ah bulshada Somaliland.
Horta waa maalin farxad leh runtii. Shir aada u qiimo badan ayaa gebagabaysmay, shirka Samatalis. Sidaa ka muuqanaysa magaciisana, waa shir uun ku saabsanaa beelaha isugu yimi ee labada reereed waaweyn ahaa in ay ku gebagabeeyaan wixii dhexdooda yaallay ee ay abuureen maaragtay nidaamka ama arrimaha siyaasiga ahi, iyo in lagu adkeeyo nabadgelyada maaragtay deegaanadii degaan, iyo in ay ka tashadaan umuuraha horumarinta ee ku saabsan deegaanada ay wadaagaan. Shirku aasaaskiisu intuus ahaa qodobo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo waxna dardaaran yihiin, waxna ay go'aamaad yihiin, waxna soo jeedina yihiin oo ay dowladda ku socday baa ka soo baxay. Muddo badan baa shirkan runtii soo socday. Dad muddo kara oo un wanaagun maaragtay qaranka iyo beelaha ay ka soo jeedaan baa u doonayay un baana shirka runtii soo qabanqaabiyey. Aad baan runtii ugu faraxsannahay inuu shir gebagabadiis iyo bilowgiisii siduu ku bilowday iyo siduu ku gebagabaysmay ay noqotay wax dadkii ka soo qayb galay oo dhan farxad geliyey. Waanan u mahadnaqaynaa runtii dadkii ka soo qayb galay oo dhan iyo dadkii soo qabanqaabiyey. Iyo waxa weeyaan shacbiga reer Somaliland, dowladda Somaliland waa dowlad dimuqraadi ah. Shacab fara badan oo ay matashaba halka isugu yimi, shacabka halka isugu yimi ay matashay runtii waxa weeyaan dee soo jeedino waxyaalo dareena bay ka bixiyeen, ama qadiyaadka nabadgelyada ee gobollada Sanaag iyo Sool ha noqoto, ama heshiise hore oo dadka taabanaya nabadgelyadooda ha noqoto, ama maaragtay doorashooyinka oo waxyaalaha ay ummaddu ay ku dhan tahay ha noqoto. Waxyaalahan waa wax ay ra'yi ka dhiibanayaan, laakiin cid baa dalka maamusha, xisbiyaa jira, dowlad baa jirta, kuwaasaa u xil saaran. Iyagu waxoodu waa ra'yi, ra'yiguna ma ahayn daraasiis lama odhan karo dadku tashamucaadka siyaasiga qaranku u ogoliyo dastoorka u ogol. Waxaase runtii shirka laga dheereeyey inaan umuuraha xisbiyada, umuuraha dowladda, umuuraha magaranaysa isku eryadka siyaasadda, umuuraha isku muujinta siyaasadda, waxaasoo dhan inay ka fogaadaan baa runtii shirku ahaa halka laga hadlaya halka. Laakiin dadku xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan umuurahooda quseeya danahooda.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.